Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waxgarad ka soo jeeda gobolada Baay Bakool oo looga hadlayay sidii loo joojin lahaa tacadiyo ay sheegeen in lagu hayo dadka ka soo jeeda goboladaas ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, culimaudiin, salaadiin, malaaqyo iyo martisharaf kale ayaa xubnihii ka hadlay goobtaasi waxay carabka ku dhufteen inay jiraan tacadiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha uu maamulkaasi u geysanayo dadka ka soo jeeda deegaanadaasi, waa sida ay hadalka u dhigeene.
Hadalaye odayaalka sida ulamaa diinka, ugaasyada, wabarada ee Puntland ama goboladaas oo ka nool yihiin in arrimahan oo socdaan dib iyo inkanaqadaan, dib iyo infiiriyaan. Umri ee adduunkii intii unu roogna maldhaagne nin wili haddilay laqobada askarigiiba dhaxaaw idaacad roogsidaw, ninkan waa la xukumaa, waa la dilaa oo meel baa ka xukmiyey, maalin dhibtoode, maalin doode, maalin dacwoode.
Kasoo qayb galay oo ka soo cararay dhibaatada waddanka ka jirta, nabad meel nabadi jirto ka soo doontay Puntland ayaa waxaa loogu bedelay in maaragtay buulalkii iyo daashishkii ay ku nooleeyeen in dab la qabadsiiyo. Dhibaatooyin fara badan oo horey u dhacay ayaana soo kiciyey inaan maanta jawaab ka bixin. Waxaan ummadda hadda aan soo sheegay oo reer Puntland, dadka nabad bay soo doonteen, in la dila ma u soo doonan iyo in la xirxiray. Ninkii tuhmad lagu ogaado waa in maxkamad la saara, maxkamadaasna usoo gudbisa dowladda Soomaaliya. Waxaan idinka codsanaynaa dhibkii yacni aad ka shakisaan oo qabta oo dowlad dhexaa jirto, dowladda u gudbiya.
Waxgaradkaasi ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamanka ee matala goboladaasi inay ka shaqeeyaan danaha deegaanadaasi mar haddii ay mas-uuliyad ka saaran tahay dadka ka soo jeeda deegaanadaasi. Cabduqaadir Qayska, warbaahinta Risaala, Jidda, Sacuudi Carabiya.